Naasaxaaf iyo Amiira iyo Adna iyo qolada aad sheegaysaa, walaal, sanad kasta arrin cusub baa u yaalla dadku. Markii sanad kasta arrin cusub, kiis cusub baa ka yimaada reerka. Anigu horta aad waxaan u jecelay gabadh Adna laydha, way degantay. Waxaan kaloo aad u jecelay inanta Amiira, waa inan aad u degan. Hablahaas waa habla akhlaaq leh. Laakiin waxaan ku su'aalay, weli ma jiraa qof daraamada everyday sanad kasta soo daawan jiray oo halkan iigu jiraa? Ma daawan jirtaa sanad kasta daraamooyinka? Foosiyo Jeellay, soo dhowo walaa. Ma daawan jirteen? Okay, de sanadkana waa daraamo cusubu. Marka qof waliba suu doona ha u jiita, laakiin hooyo waadna korisay. Waxaan arkaya wiilashii soo qoraya, "Hooyo waadna korisay." Sodoh lagu dhuftay digsi qab iyadoo digsi kili karaya, miq dhabarka laga liqsiiyey. Inantiiba ninkii lasii joogta, "Xabiibi, waan ku jecel asxaafo." Digsi karaya islaantii lagu dhuftay, huh, inankiiba soo gelaya, "Waa walaalshay, Amiiraanu difaacayna." Dhac dhac dhac. Ma Amiire markaanu difaacno, haddana waxaan u jawaabaynaa walaashood baaba xafladii lasoo gelisay iyadoo ninkii wadata. Dhac dhac dhac. "Aniga aabahay wiil muu dhalin." Dhash dhash. Inankii baa soo jawaabaya, "Waa run, adiga aabahaa wiil muu dhalin, laakiin adiga ayaana koriyey, hooyo ayaad noo tahay." Inantaa kasoo daba jawaabaysa, "La'aantaa abaar, walaashay macaan, wax kastoo dhacaba adaanu kugu dhaafna." Soomaalida baa soo qaadatay, huf, falanqeeya. Waxay ka waday inantu, "Adigiina korsadayo, waan ku jecelnahayo walaashaye, maadaamaanu ku jecelnahay, adiguna wadna jeceshahay," ayay ka waday. Wallaahi xaraam, inankii muxuu ka waday? Haye haye, Xamar Cadcadku waa dad wanaagsan. Xamar Cadcadku waa dad fiican, maasha Allah, tabaaraka Allah. Tiim kale iyaguna meeshaa joogi jiray oo Amiin iyo la odhan jiray, Amiin miyaa la odhan jiray, Iimaan, Amiin, Iimaan mise Iimaan Amiin something. Qaar kale iyaguna waxaa jira reer Xamar ahaayo, Xamar Cadcad ahaa, oo halkaa iyaguna jooga, oo saasoo kale iyaguna filimaanta ku shaqaysan jiray. Warbay isku haystaan. Mid maxaa la odhan jiray? DJ miyaa la odhan jiray? Yar xooga weyn, Big Show magaciisiisoo qora. Kii kale isoo qora, kii kale yar xooganaaye iyaguna mar Nuuradiin, Nuuradiin waa ka gabadhiisna usoo fadhiistay. Ku gabadha uur bay lahayd. Enjoy, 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 waa ka enjoy, waa ka enjoy. Gabadha uuray lahayd, gabadhii ooyeysa, oilkiiba inta hoose liqday. Gabadhii oo yaro ooyeysa, oilkiiba inta hoose liqday, intaa hooseba gabadhii oo liqday ilkii oo hamdararaqa, sida hamdararaqa oo sii daystayba, ciridkiiba soo daysatay, sida daaha camal baa ciridkiiba lasii daystay. Dhac, gabadhii ilkiiba inta liqday ciridkii sii daystay. Yuu, maxaa dhacay? Waxa weeye wuu igu yidhi waan ka dhoofay raa. Waaba kii oo gabadh kale wata. Dhan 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 dhan. Waxaa sirta oo dumarka waaweyn xaqu ka keena gabadh kaloo da-da agekayga, hablaha afartanaadka. Dhan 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 buu maalintaba haddana video la soo duubay ku kalo.